Maalin maalmaha ka mid ah waxaa u yimid nin taajir ah si uu uga iibsado qudaar, laakiin wuxuu ku iloobay miiskiisa shandad ay lacag badani ku jirto. Haddii aad dhammaysato sheekadan, waxaad ka faa'iidi doontaa waana qaadasho iyo cilmi badan. Usaama waa wiil dhallinyaro ah oo alla ka cabsi badan, diinkiisana ka doortay adduunyadiisa. Mar kastana wuxuu tamaniyaa inuu noqdo caalim faqiih ah. Laakiin Ilaahay wuxuu ku imtixaamay inuu ilaaliyo waalidkiisoo xanuunsan, sariirtana u saalan, taasina waxay ku kaliftay inuu qudaarta iibiyo, uuna ka haro barashadii jaamacadda si uu u ilaaliyo waalidkiisa iyo walaalihiisa. Waxay sanadyadu socdaanba, maalin maalmaha ka mid ah waxaa u yimid nin taajir ah. Qudaar ayuu ka iibsaday ninka, wuuna degdegsanaa. Markii uu siiyey wixii uu ka gatay qiimahooda kadib, waxaa ka dhacday shandadii oo lacag badani ay ku jirto. Usaamana isla markii kumuusan baraarugin boorsadii yareed. Markuu ninkii tagay kadib ayuu arkay. Markuu furayna wuxuu ka helay dukumiinti iskaashi ah oo ay leeyihiin qaar ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn caalamka iyo lacago aad u fara badan. Naftiisa ayaa u sheegtay inuu hadda awoodo waalidkiisa inuu daaweysto, guri isaga uu leeyahana inuu dhisto, ayna ka dhammaatay dhibaatadii kirada. Laakiin wuxuu dareemay inuu fitno u banbaxay, imaa inuu ka badbaado oo Ilaahay iyo diinkiisa ku kalsoonaado oo ku qanacsanaado waxa Ilaahay siiyey, iyo inuu diinkiisa ku gato adduunyadan hortiisa taallo oo xado. Wuxuuna soo xasuustay xadiiskii Nabiga sala Allahu calayhi wasallam oo ahaa: "Man taraka shay-an lilaahi cawadahu Allaahu khayran minhu." Qofkii shay uga taga Ilaahay dartiis, Ilaahay beddelkiisa wuxuu siiyaa wax ka khayr badan. Kadib wuxuu gudagalay inuu baaro shandadii, waxaa laga yaabaa inuu ka helo wax tusinayo qofkii iska lahaa, laakiin kama uusan helin. Wax badan ayuu murugooday, ilaa galabtiina ma uusan awoodin inuu hurdo. Wuuna kacay, wuuna tukaday, Ilaahay ayuuna baryay isagoo khushuucsan. Wuxuuna Ilaahay ka baryay inuu tusiyo qofkii iska lahaa bahashan. Markuu hurday, wuxuu hurdada ku arkay wax u eg waraaq ka soo dhacday ninka, kuna soo dhacday qudaartiisa dhexdeeda. Wuxuu u kacay salaadii subax. Kadib wuxuu aaday dukaankiisii, waraaqdiina wuxuu ka dhex baaray qudaarta. Qudaartii dhexdeeda ayuu ka helay waraaq ay ku qoran yihiin ninka magaciisa iyo lambaradiisa iyo magaca mid ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee ganacsiga. Ilaahay ayuuna u mahad celiyey, kadibna wuxuu aaday shirkaddii. Wuxuuna tegay shirkaddii, wuxuuna dalbaday inuu la kulmo maamulaha shirkaddaas. Kadib naag ka mid ah sukuuridka ayaa diiday inuu galo iyadoo ka baqayda inuu yahay sawir-qaade. Laakiin wuu daa'imay inuu ku celceliyo, isagoon weli u sheegin sababta uu la kulmayo. Warqaddii ayuuna ka soo baxshay jeebkiisa. Sukuuridka ayaa gelisay qolka maamulaha. Maamuluhuna ma uusan xasuusanayn Usaame. Wuuna xanaaqay oo wuu ku qayliyey. "Xaggee ayaad ka keentay warqaddan?" ayuu ku yidhi, "inaad iga xadday maahane, ama inaan anigu kuu soo diray oo aad shirkaddayda ka tirsan tahay maahane." Usaame ayaa boorsadii yareed soo bixiyey, kadibna wuxuu soo hordhigay maamulihii. Waxaa laga yaabaa inuu tuhunkan iska dhaafo oo xasuusto wixii dhacay. Isla laxdadiiba maamulihii ayaa xasuustay Usaame iyo inuu qudaar ka iibsaday hadda ka hor. Maamulaha ayaana ka cududaartay isfaham la'aantii dhacday, wuxuuna uga mahad celiyey oo ku ammaanay ammaanadiisa iyo wanaaggiisa. Markuu dhegaystay qisadiisa kadib, wuxuu u ballan qaaday inuu waalidkiisa u daawey doono, uuna sii doono guryo kiro ah. Wuxuuna ka dalbaday Usaame inuu ka aqbalo saddex hadiyadood. Midda koowaad waa inuu u daawey doono waalidkiisa, midda labaadna waa inuu deji doono guryihiisa qaar ka mid ah, midda saddexaadna waa inuu ka shaqay doono shirkaddiisa. Usaame ayaa aqbalay hadiyooyinkan markii wax badan lagu celceliyo lagu ilxaaxiyey kadib. Farxad ayuuna la ooyey markuu xasuustay xadiiskii Nebiga ee ahaa: qofkii shay uga taga Ilaahay dartiis, Ilaahay wuxuu siiyaa wax ka khayr badan shaygaas.
ولا تشتروا بعهد الله ثمنا قليلا، إنما عند الله هو خير لكم إن كنتم تعلمون. ما عندكم ينفد وما عند الله باق، ولنجزين الذين صبروا أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.